Fadhigii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo qeybiyey laba hindisa sharciyeed, kuwaasi oo kale ah dhismaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Hindise sharciyeedyadaasi oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana dood ka yeeshay labadaasi hindise sharciyeed ee loo soo gudbiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Marka qaarkood waxaa arkaysaa fiidiyoyaal meelaha ku arkayay aqalka sare oo wasiirro la xisaabtamaya, waa shaqaynaya, laakiin aqalkii awoodda iska lahaa wasiirka la xisaabtamayey, xilka ka qaadi karay, maxaa la yidhaahdaa, ganaaxi karay golahan waay. Hal weli waa yar yihiin guddiyo yar yar baa un, maxaa la yidhaha, wasiirada u yeeranay. Wasiirada in laskaga yeertaa macno samayn mayso, lakin waxa macno samaynaya waxay tahay in lagula ajandihii shuruucdii lagula xisaabtami lahaa inaan baas garayno oo aan gudbino yaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa maalin kasta inaan guddoonka canaanano oon weydiino xukuumadda ha soo gudbiso. Xukuumaddu waxay leedahay waxaan diyaarinay naga diyaarsan 50 sharci, 60 sharci baa naga diyaarsan, golihii baan diyaar ahayn. Bilxaqiiqa saxna maaha. Annagaana laga rabaa marka inaan idhaahno maxaa waxaa laga rabaa shuruucdii inaan keenno.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi aragtiyahooda ka dhiibtay xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku isfasaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxaa weeye, waxbaa noo keenaysaan oo sharci baa noo keenaysaan, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato maantao dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo oo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama tixgeliyo inta badan doodda ay baarlamaanku soo jeediyaan.
Waxaa maanta inoo hor yaalla saddex xeer oo hindise sharciyadoo laynoo soo gudbiyey. Based on my inta yaran ka aqaano qaabka iyo processka uu maro sharcigu, waa wasaaraddii aasaastay, wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada iyo inuu baarlamaanka yimaado eventually. Saddexda xeere laynoo soo gudbiyey mid wuu dhammaystiran yahay oo waa xeerka hindise sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa ku lifaaqan dhammaan processkii uu soo maray ilaa garyaqaanka guud.
Hadda xeer hoosaadkan, muxuu sharcigan oo la yidhaahdo, muxuu ahay, sharciga hay'adda, muxuu ahay, sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisiin, sababtoo ah ma hay'ad oo rayid ahaa oo civilian ahaa mase waa hay'ad ciidan, kuma caddo. Hadday hay'ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedela in ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen ood baarlamaanka hor keenteen, haddee aqalkii sare noo waco, aan bedelno dastuurka, hay'addan hay'ad civilian aan ka dhigno, waayo sharcigeeda ayadoona baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay.
Baarlamaankii oo xildhibaankii maqnaado 5 beri iyo xildhibaankii 10 beri maqnaado, waxaa waaye dastuurka ma qorna in lacag laga jaraayo. Ani weligay ma maqnaano, horta maalin walba waa joogaa, laakiin meelay ku qoran tahay in lacag lagu jaraayo maba arkin baan ma dastuurkuna ma ku qorna. Dhegeysa adiga, xeerhoosaadka sidiisa dastuurka ka soo faracmaa. Waxaan dastuurka iyo xeerhoosaadka inay iswaafaqaanaa la rabaa markii horeba.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.